Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo hadahan oo kale aad maqashaan. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca. Alaaba waxaan kusoo gudbinaa wararka adduunka kuwa ugu waaweyn oo aan idiin soo gudbino waxa ay ka dhaheen warbaahinta caalamka iyo weliba falanqeyn la xiriirta hadba wararku sida ay u dhacaan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Iiraan ayaa Mareykanka u jawaabaysa, waxayna dowladda Iiraan ay leedahay lagama yaabo inaan wadahadal toosa la galno Mareykanka, taas oo wasiirka umuuraha dibadda Iiraan uu ku tilmaamay arrin macna darra ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa Ukraine weli madaafiic xoog leh ayaa ku dhacaysa oo ay kamid yihiin gantaalada nooca loo yaqaano plastic, kuwaas oo dad badan ay ku geeriyoodeen saacadii lasoo dhaafay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa Ukraine oo ku tilmaamaysa Mareykanka inuu yahay wadan daciifa marka loo fiiriyo Ruushka oo aan warkooda marnaba aqbalin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza, halkaas oo Falastiiniyiin ka badan 60 lagu dilay 24kii saac lasoo dhaafay. Saaxiibayaal, u diyaar garooba faahfaahinta wararkeena. Aan ku bilaabay dhanka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa weli duqeyn culus ku haya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, waxaana iminka lasoo warinayaa khasaaro hor leh inay ka dhalanayaan weerarada Ruushka uu ku wado magaalooyinka waaweyn ee dalka ay kamid tahay caasimada Kiev. Waxaa lasoo wariyey maanta oo Axad ah in ciidamada Ruushka ay duqeyn culus u geysteen magaalada caasimada. Waxaa sidoo kale duqeyn dhowaan loo geystay magaalada ku taala koonfurta ee oo ah halka uu kasoo jeedo hogaamiyaha dalka Ukraine. Hogaamiyaha Ukraine Mudane Volodymyr Zelensky ayaa ku sheegay Mareykanka inuu yahay wadan daciifa, maadaama uu yiri waxa ay tilaabo ka qaadi waayeen dalka Ruushka oo iminka wada inuu ku xadgudbayo dhulka dalkaasi Ukraine. Waxaana warbixintan lagu sheegay oo uu hogaamiyahaasi sheegay in go-aanka Mareykanka ee la xiriira in tilaabo laga qaado dalka Ruushka oo ilaa hadda xadgudubyo waaweyn wada inay muujinayso Mareykanku inuu yahay daciif, taas oo loo arki karo in mar kale Donald Trump uu wadanka Ukraine uu ku eegi karo il kulul ama eedeyntii hadda kor usoo jeediyay mid lamida uu u jeedin karo, Ruushkuna uu sidaa uga faa'iideysan karo. Dhowaan ayay ahayd markii lagu dilay 19 ruux ay ku jiraan 9 caruura halka uu kasoo jeedo hogaamiyaha dalka Ukraine ama magaalada uu kasoo jeedo. Duqa magaalada Kiev oo lagu magacaabo Vitali Klitschko ayaa laga soo xigtay weerarada dhanka cirka ah ee Axadan maanta ah ku dhacay magaalada Kiev in ay sababeen dab oo holac uu ka dhashay, waxaana gubtay ayuu yiri goobo badan. Wuxuu tilmaamay 3 degmo in musiibadani ay gaartay, inkastoo uu sheegay dadka khasaaruhu uu soo gaaray inay aada u yaryihiin. Wuxuuna tilmaamay ilaa hadda inuu geeriyooday, 3 kalena dhaawac uu soo gaaray. Dhowaan waxaa soo ifbaxay sidoo kale in Ruushku uu isticmaalay gantaalada nooca plastic loo yaqaano uu ku dhibaateeyey guryo badan oo ku yaala magaalada caasimadda iyo deegaano kale. Waxaa lasoo wariyey raadiye ama telefishin dalka Ukraine uu leeyahay oo lagu talagalay in wadamada caalamka ula hadlo, laguna magacaabo Freedom Television Channel, in weerar culus lagu qaaday oo gantaaladu ay ku dhaceen. Waxaana qeybta tifaftirka ee warbaahintaasi lasoo wariyey in madaafiic culus ay ku dhacday. Sidoo kaleeto guddoomiyaha magaalada gobolka koonfurta ku yaala wadanka ee lagu magacaabo Michaelo oo lagu magacaabo Vitali Kim ayaa laga soo wariyey in ciidamada Ruushku ay weerar culus xalay soo qaadeen oo ay waxyeelo gaarsiiyeen guryo aada u fara badan, dhowr qofna ay waxyeelo soo gaarsiiyeen. Hogaamiyaha dalka Ukraine ayaa iminka waxa uu muuqanayaa in Mareykanka uu u arko in shaki badan ku gadaaman yahay in Mareykanku uu Ruushka wax u yeerin karo ama uu sheegi karo. Ukraine ayaa goor hore isku dhiibtay Mareykanka, waxayna tilmaamtay in tilaabo kasta oo Mareykanku soo jeediyo ay qaadan doonaan. Waa hagaag, intaada kaga gudubno warbixinta la xiriirta dalka Ukraine oo iminka Ruushku u muuqdo mid awoodiisa si isticmaalaya, dhagahana ka fureysanaya baaqa Mareykanka, ayaanu intaa kaga gudbaynaa. Dalka Iiraan, wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Dr Sayid Cabaas ayaa ku qeexay wararka la xiriira in Mareykanka iyo Iiraan ay yeeshaan wadaxaajo toos ah oo la xiriira barnaamijka nukleerka ee dalka Iiraan inuu yahay mid macno darro ah, xilli ay xaaladda ama xiisadda u dhexeysa dalalka Mareykanka iyo Iiraan ay cirka iskusii shareereyso. Wasiirka umuuraha dibadda Iiraan ayaa warkan yiri isaga oo ka jawaabayay warbixin Axaddii kasoo yeertay hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo tilmaamay in hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Ali Khamenei Uu doonayo ama uu rajo ka qabo in wadaxaajood uu dalka Maraykanka la galo si go-aan looga gaaro nukleerka wadankaasi Iiraan uu leeyahay. Trump ayaa arrinta markii dambe dhibaato hor lasii geliyey oo ka daray markii uu yidhi hadday heshiis qaadan waayaan Iiraan, bambo ayay qaadan doonaan oo waa duqeyn doonaa. Wasiirka umaraha dibadda Iiraan ayaa arrintaasi su-aal geliyey, wuxuuna tilmaamay: ka waran qofka haddii uu daacad ka yahay in wadaxaajada uu kula galo, miyuu kugu hanjabayaa in bom uu kuusoo tuuri doono? Sidaa darteed Tehraan waxay la yaaban tahay waxaa socda, inaguna ma aha ujeedada ugu weyn iminka ay tahay aan nuclear raadinayno. Balse wuxuu sheegay in dagaalka Maraykanku wadankiisa doonayo inuu kusoo qaado ay ka jawaabi doonaan, waxna ka dhihi doonaan marka la gaaro. Wararka dhulka Falastiin haddaan eegno qodobada ugu waaweyn, Yuhuudi ayaa weli weerar culus ku haysa dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana magaalada Gaza. Waxaa lasoo wariyey 46 ruux dad ka badan inay geeriyoodeen, kuwo kalena iminka la la-yahay, taas oo ay suurtagal tahay saacadaha soo socda dadkaasi dhimashadooda inay sii badato. Waxaana waxay dhacayaan 24kii saac lasoo dhaafay. 21 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale xalay lagu dilay weeraro Yuhuuddu ay qaaday, waxaana weerarada inta ugu badan ay ku geeriyoodeen dad qaxooti ah ama dad gudaha ku barakacay magaalada Gaza oo ay ku jiraan aabba iyo gabar uu dhalay, kuwaas oo lagu duqeeyay diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska ee darwalaanta. Waxaa sidoo kale weerarku ka dhacay koonfurta magaalada Gaza, halkaa oo lasoo wariyey in xero dad barakacyaal ah ay degan yihiin oo teendhooyin ka sameysan ay ku geeriyoodeen dad ka badan lix ruux. Waxaa sidoo kale iminka socota caradii ka dhalatay dad ka shaqeynaya dhanka caafimaadka oo Yuhuuddu ay gumaaday, iyaga oo muujinaya xitaa inay wataan qalabka loogu talagalay caafimaadka ee gargaarka degdega ah. Warkaas oo Yuhuudda goor hore ay qiratay ayaa laleeyahay iminka waa ay ka laabatay, sida warbaahinta reer galbeedku ay qorayaan oo ay leeyihiin Israa'iil ayaa go-aan ay hore u gaartay ama qirasho ay sameysay marka dib kasoo laabanaysa markay aragtay xaaladdu iminka siday u liidato iyo in lagu eedeyn karo dembiyo dagaal oo aada u waaweyn oo ka dhan ah shaqaalaha gargaarka. Falastiiniyiinta Qasa ku sugan waxay leeyihiin dhimashada Falastiiniyiinta tan iyo markii dagaalku uu bilowda Oktoobar 2023kii oo koox ka tirsan ururka Xamaas ay gudaha u galeen Israel waxaa iminka kor u dhaaftay 61,700 oo ruux oo Falastiiniyiina, iyadoo dad boqolaal kun oo kale ahna dhaawacu kasoo gaaray tan iyo intii colaadda ay bilaabatay. Yahuudda oo weerar Xamaas ay kaga jawaabeen ku qaadeen gabadfalada ay Gase ka waday waxaa ka geeriyooday inta la ogyahay waa 1,139 ruux, waxaana Falastiiniyiinta gacanta usoo galay dad gaaraya 200 oo ah maxbuus Yahuuda, kuwaas oo kala bar iminka Falastiiniyiintu ay gacanta ku hayaan. Dhowaana ay sheegeen inaysan Gase ka wadi doonin oo aysan gey doonin meel kale oo ay tahay inay la geeriyoodaan dadka Qase ku nool, taas oo Yahuudda lagu cabsi gelinayo in dadkaasi ay nolol ku heli doonin, maadaama ujeedada ugu weyn ee iminka Falastiiniyiinta ay u leenay ay tahay dadkaas sida ay ku heli lahaayeen si dowladda Yuhuuddu ay isaga qaado cadaadiska ka saaran dadka maxaabiista ama eheladooda. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya nuxurka wararka caalamiga iminka dunida ugu waaweyn. Saaxiibayaal, falanqeynteena iyo wararkeena si aad u hesho markasta, fadlan ina soo raaco, saaxiibadeena ka mid noqo.